Lagu qoran yahay iyo maamadii naagta oo i caynayso waali markasta qolkeeda isoo saarto, waali kusoo qorto, lamiisa laha baa soo saarta maamadii iyo shuushuuda ay soo saarta iyo naagta aayaa habrara ah dhahdo mar walbo shuushu habrara waa gabadha i dhahdo iyo maamadii i dhashay bay soo saaratay. Markaasaa la falanqaynaya, xataa ninkii anta cararaya leeyi u tag ee u noqo tabaran abo.
Istaahilay, habruhu waxay rabaa inaad ka hadashid oo views kugu raadsadaan. Haba ka hadlinba, bahdilintaasaa ugu filanba.
Waxa meesha ugu weyn
Waalidana dadka dhan way arkaan inaad wada
Maya, waalidka naftarkiisa runtaa loo sheegaaniyo, waalidka naftarkiisa iyo aayada waxa aaya ah iyo waalida ah dhaha iyo gabadha anaa ku dhal dhaha iyo waxa aaya ah dhaha isku cidaan nahay ay dhahayso naagta ay dhahayso ay wadwataan, runtaa loo sheegayaa niyow. Sidee aniga qof waalid ku qorta hadday iganaxayna aayanimo iyo hooyanimo iyo ixtiraamayaan? Sidee qof aniga gabadhayda waalid kusoo qoratay meesheeda aan yacni uu tagaya?
Istaahil, inaa wax kuu sheegaa rabaa bay wax yar isii. Waa sanka maaragtay birta kuugu jirta, bedel ku samee. Haddii kale sida dhegtay kaa goynaysaa, maadaama waa la bedbedelaa. Bedel ku samee, mid kale soo gado cusub. Hadda ka hor baa taan isku daayay dheg sankayga waxaysaye.
Dhib ma lahan walaashee, fiira baa qalad maahanoo taas laatiin.
Qalad waaye.
Adi maanta ma tiyeele gabadhaadi manaagta u hanjibi laheed iyo ninka, mise gabadhaadi naag oo saas usu yeelaysaa soo qabsa laheed?
Walahi ma soo qabsadeen. Haddaan runta ka hadlo, ma soo qabsadeen. Saaxiibaday ruma xitaa haddaa tahay qof meel lagugu caayo ma yimaadeenba.
Fiiriya, ila hadal. Maamada i dhashay inay naagahaas wax la qabto waxaan ku ogaaday habeen dhaweed. Naagtaan markay waa xanuunsan tahay iyo balaayo ii daldashay ee qolteeda mar walba igu caysa, naagtaan lamiis laa igu qorantaa lamiis jeelaan oo abtiyaal sheeganayso nacalada. Martay hadda soonteyga maanta iga dambaajisay habeen dhaweed muhanada qolteyga inaan ku caayo rabay habarta aan wax ka sheegay habraha oo waawaanta mar walba ay dhahaan oo qolta iga soo furtaan habrii xalay lamiista iyo mid xamdi cooseyra dhahaan iyo fiir habarta maamada oo i dhashay intee luuqa iyo soo waxay dhahda mataqaanaa hooyo aayooyintaas dhaaf, aayooyintaa waaye ka dhac, waxaan aad ka sheesheegaysa jooji, maaragtay yacni arrimo tala ta hadal tabaran yacni dhaaf, ha waxba ha ka sheesheegin. See kula taadi ayada aniga saasay i leedahay. Ayatana markay aniga waalid usoo qoranaya intay sawirkayga soo qaataan gabadha yaree xanuunsan ee Jarmal joogtay oo xanuunsan, nintaan taliila waa in laga reebaa, gabadhii caawa meelay seexatay way xanuunsan tahay, waa lay bursadee leedahay, qofta way waalantahay, way xanuunsan tahay dhahaysana way la fiican tahay tawar habraha dhahaaya. Markay dhahayaan tama hadlayso gabadheyda maxaa saas u leedihi, sawiradeeda maxaa usoo qaadaysiin, aniga dhalaba ma soo qaatay waay ma dhahayso. Anigana luuqa iga soo cusub ilaahay wadiya dhahaysay ha ku socon caydooda dhaaf, ha caynin waxa ka sheegin ayaas ee see kula tahay muhanado walaal macaan, waalidka ninta runtaa loo sheegaya niyow, mise kula taadaadi?
Waayo qalad waaye waxaasoo dhan inay kugu sameeyaan naagahaasi. Iyagana waa riboodinaa, waana la hadlaynaa. Inay views kugu raadsadaan maandheeri ku caayaan waa qalad baayo.
Maya, hooyadaaba iiga daran. Hooyo sheeganaysaa iiga daran baan.
Wallaahi istaahilay horta hooyo mataqaana hooyo horta
Macaan,
Waxay kula raadinaysa gabdhaheeda ka helaysa.
hooyo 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 waa ma fahantay?
Ya.
Finna cidligeed macnaha waxaa waaye habrahan qolka kaa soo furanayo, sawirkaaga soo saaranayo, iska dhigayo mataqaana inay ku caawinayaan, dhahayaan "Gabadha intee aaday? Gabadha waa la bursanayay, gabadha saan waay."
Fiiri muhanad.
Marka hore gabadh
Muhanad oo muhanad walaal ila hadal, muhanad walaal ila hadal, runtaa la isku sheego. Hooyo waa hooyaa leedahay, hooyo inaa taa lama diidana, laakiin hooyo naag aniga caanaysa waali igu tilmaamaysa hooyo ee la fiican tahay qolkeeda inta soo qabsata la sheekaysaysa maxay ahayd?
Horta waa may, horta hooyo taas way ku qaldan tahay inay dhahdo runta u sheegta ee gabadheeda horta kow sawirka meesha har iga dejiyo inay dhahdo oo macnaha waxa meeshan ugu qoran oo xumaanta oo laga sheegaa inay waalan tahay, gabadheeda ma waallo macnaha dee inay runta u sheegto waa ma fahantay? Hooyana waxaa laga yaabaa inay dadkan u tubaraaceen, macnaha hooyo qof Soomaali iska joogto waa ma fahmaysaa? Macnaha dee oo macnaha si kale wax ugu dhaadhiceen, wax kale ugu sheegay, ma
Abo ila hadal, abo ila hadal adiyo waxaas maamadaa difaacin, adiga difaacin, qalabteeda loo sheegaa. Hadday hooyadaas ay tahay hooyo Soomaaliya iska joogto, see ku teenta naagaha marka ani habeen dhaweed caynayay inay intay isoo wacdo WhatsAppta ama luuqa ii soo wacday dhal gabadheedii tajood habrahaas ha caynin, waa dad waaweyn, waa aayaasha, waa ta dhac see igu tiraahdo maamo wax taasina.
Luuqay taasoo.